Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta olole ballaaran ka fulisay xaafadda Barwaaqo oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Caynaba. Ololahan ballaaran ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanayay shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Caynaba. Waxaana ololaha nadaafadeed intii uu socday horkacayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse. Waxaana warbaahinta kala hadlay goobihii kala duwanaa ee ka socdeen ololaha nadaafaddu agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Caynabo Mahad Yuusuf Cali, madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Caynabo Yaasiin Cali Axmed. Waxayna fariin u direen bulshada magaalada Caynaba.
Annagoo guddidayadii iyo waxaweeye Ilaahay markii laamahayagii dowladda hoose iyo waxaweeye bulshadeediiba iskaalmaysanaynaa, waxaanu nadiifinay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada. Ku bogaadinayaa shacabka degmada Caynabo, waxaan leeyahay aynu sidaa isu kaalmaysanno, aynu sidaa wadajir wax ugu wada qabsanno, aynu sidaa magaalada ugu nadiifinno.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sideedaad, maalin Khamiisa, waxaanu mar labaad soo celinay ololihii nadaafadda fayadhowrka. Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo ugu horreeya xorriyaha degmada iyo waaxihii oo dhammaan isku duuban. Dadweynaha waxaan ku codsanaa, ugu celcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Annagu tilmaantaanu leenahay, idina waxaa leedihiin runtii inaad garab siisaan. Dalka dee ololaa ka socda, waxa ka socda tartan degmooyinka waad la socotaan, ilaa Hargeysa ilaa Lascaanood, degmo kastaaba waxay abaabulaysaa dadkeedii. Waxaan leenahay daali mayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar Cabdiweli Salebaan Ismaaciil iyo qaar ka mid ah guddida xaafadda Barwaaqo. Waxayna si weyn u soo dhoweeyeen ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo magaalada Caynaba.
Anigoo ah Cabdiweli Salaan Ismaaciil, madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, waxaan maanta ololana nadaafadeed kala qayb galay xaafadda Barwaaqo Cariska. Runtii soo bax ballaaran oo lagu nadiifinayo dhammaan qashinkii xaafadan ayaa ka dhacay halkan, oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda hoose. Intaan u dirayaa waxay tahay inta uu qashinku ku jiro ayo bulshada waxaan farayaa inay soo bax ballaaran sameeyaan. Oo
Haddaanu nahay gobolka Saraar qaybihiisa xaafadda Barwaaqa Caris oo ay ku jirto ururka Nowna uu ku jiro, guddidiina ay ka socoto, oo aanu u baxnay annaga oo dhan, waxaanu u baxnay ololo nadaafadeed oo ay nagula shaqaysay dowladda hoose.
Saaka waxaan halkan u taaganahay anagoo ka mid a guddida xaafadda Cariska ama Barwaaqo, sida loo mid kastaba sida loo yaqaano. Saaka waxaan halkan u taagannahay ololihii nadaafadda ee qashin ururinta oo ay tahay Khamiis, taasoo ah barnaamijkii maamulka cusub ee dowladda hoose.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafaddan Cariska, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose ee cusub oo aad iyo aad waxqabadkiisu had jeerto uu iftiimayo. Annaguna mustacid baanu u nahay inaannu mar walba la shaqayno. Nadaafadduna waa iimaanka bini'aadamka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah bulshada xaafadda Barwaaqo.
Waxaanu joognaa xaafadda Barwaaqaanu joognaa. Hawsha aanu maanta ku jirnaa waxay ka mid tahay ballanqaadkii golaha deegaanka ee galfadhigii koowaad ee lagu go'aamiyey, kaas oo ay fulki ahayd in nadaafadda fayska hore laga dhigo oo daryeelka nadaafadda la xoojiyo, taas oo haddii Alla kuraya maanta aanu joogno wejigii labaad aanu bilownay maanta, taas oo loo qaybiyey xaafadaha afarta ah ee degmada Caynabo. Xaafaddii baanu joognaa labaad maanta, laba xaafadood ayaa hadhay, iyagana waa sii wada doonaa haddii Alla ka dhigo. Mar kasta bil kasta waxaa ballanqaadku ahaa Khamiisa ugu dambaysa in lagu gunaanado ololaha nadaafadda. Saaka oo aanu joogno xaafadna Barwaaqo, guddiyadeeda iyo dadweynaha xaafadda, shaqaalaha dowladda hoose intaba iyo gaadiidkaba waxaanu kaga qayb gallay si aanu u fulino ballanqaadkii. Insha Allah bidnillahi kariim, Ilaahayna waa noo fududeeyey. Waxaan kaloo idinku gubaabinayaa, xaafaduhu way tartamayaan, afar xaafadood weeyaan degmada Caynabo iyo barakacayaasha, lixdaa xaafadood way tartamayaan. Waxaa loo dhigi doonaa haddii Alla ku reeyay abaalmarin ayaa la siin doonaa xaafadda 1 iyo 2.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.